Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Donald J. Trump, ayaa la sheegay inuu doonayo inuu horgeeyo xubnaha Koongareeska ee Maraykanka xeer ka mamnuucaya dadka jinsigooda beddelay, asigoo sheegay in dalka Maraykanka boos uga bannaanayn wax lab iyo dhedig ka ahayn, ama si kale haddaan u dhigno, nin iyo naag. Maxaa laga wadaa kuwa jinsigooda beddelay? Tusaale, waxay ahayd naag, waxay u beddelatay nin, ama waxa uu ahaa nin, waxa uu isu beddelay naag, sida ku dhacday wiilka ninka ugu taajirsan adduunka, Elon Musk, oo wiilkiisu u diga rogtay gabar. Maxaa ku kallifay Trump inuu arrintan ku dhaqaaqo? Madaxda u dhow dhow madaxweynaha Maraykanka ayaa laga soo xigtay in Trump ku adkaysanayo inuu soo saaro dikrooto uu shaqada uga ceerinayo kuwa beddelay jinsigooda, isla markaana laga saarayo ciidanka. Madaxweyne Trump ayaa u cuskaday laba arrin oo waaweyn. Waa midda koowaade, qarashaad zaa'id ah ayaa ku baxaya daaweynta dadkan beddela jinsigooda, maxaa yeele waxa ay galaan qalliino iyo daaweynta hormoonnadooda si joogto ah. Labo, Trump ayaa ka cabsi qaba in ciidanku kala daato, gudasho xumana ka timaado. Waxaa la aaminsan yahay ku jiritaanka ciidamada kuwa beddela jinsigooda inay keeni karto ciidamada oo ujeedkooda gaari waayo. Trump ayaa ku eedeeyey hoggaanka ciidamada inay ka gaabiyeen arrintaas, walow ay ku cawdeen in dadka beddela jinsigooda ay dhib ku yihiin tababarrada iyo howlgallada laga sameeyo fagaarayaasha dagaalka. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey Trump waxa uu samaynaya inay yihiin afkaar uu aaminsan yahay oo aanan ahayn arrin gudasho la'aan la xidhiirta. Waxaa intaas ku dareen keliya waxa uu doonayaa inuu raalligeliyo bulshada muxaafidka ee aaminsan in khaniisiinta iyo kuwa jinsigooda beddelaba ay ku ciyaarayaan qiimaha iyo qaayaha qoyska. Haddii ay dhacdo shaqa ka ceyrinta kuwa jinsigooda beddelay, waxaa shaqola'aan ku dhici doontaa 15,000 oo askari oo beddelay jinsigooda. Waxaa laga yaabaa inay hoos u dhacdo tirada ciidamada ee sannadkiiba isdiiwaangeliya. Waxaa kaloo dhici karta in la waayo khubarada qaarkood, taasoo keeni karta cadaadis miisaaniyadda milatariga iyo buuxinta boosaskooda. Khubarada ayaa sheegay buuxinta boosaska ay banneeyaan inay qaadan karto 20 sano iyo adduun lacageed oo gaaraya balaayiin dollar.